Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Jimco ah. Waa barnaamijkeena subaxnimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbin doono macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay. Taariikhdu waa 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, waa subaxnimo Jimco ah. Haddaba barnaamijkeena, sida caadada ah, warbaahinta dunida oo dhanna ay ka hadlayso, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha kasoo kordhay dilka Israa'iil ay sheegtay inay dileen Yaxya Sinwaar. Xamaas weli ma ka hadashay mise kama hadlin? Jaamacatul Azhar oo war soo saartay, ergada Iiraaniyiinta ee Qaramada Midoobay oo arrintaa iyaguna ka hadlay, sidoo kale madaxda Maraykanka oo iyaguna siyaabo kala duwan arrinkaa uga hadlay. Haddaba waxyaabahaasoo dhan wararkii laga qoray dadka Carabta iyo kuwa Islaamka, baraha bulshada, waxyaabaha ugu waaweyn ee tan iyo markii dilka Sinwaar la sheegay ay halkaa kusoo bandhigeen, dhammaan waxyaabahaasoo dhan ayaanu idiin soo ururinay oo barnaamijka subaxnimo saake oo Jimcaha idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay saakay oo ah subaxnimo Jimco ah. Maxaa dhacay tan iyo intaynu xalay kala maqnayn? Maxaa soo kordhay? Maxay warbaahintu ka qoreen sheekada ugu weyn caalamka ee ah in la dilay hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar? Haddaba marka ugu horeysa waxaynu ku bilaabaynaa ilaa saakay oo subaxnimo aan idinla hadlayo xilligan wax war ah oo ka soo baxay dhanka Xamaas ma jirto. Xamaas kama hadlin weli, waa run iyo waa been midna maysan dhihin, laakiin waxaa dabaaldegaya oo qaylinaya waa Israa'iil iyo Maraykanka oo isaga hambalyeynaya Netanyahu iyo Biden iyo arrintaas waa maqlaysaa, laakiin ma jiro wax ku saabsan dhanka Xamaas oo arrintaa lagu beeninayo ama lagu rumaynayo toona. Horta warka ugu weyn ee Xamaas ee la sugayay weli ma soo bixin. Laga yaabay saacadaha soo socda in Xamaas ay war soo saarto, laakiin durbaba waxaa bilowday Yaa beddelaya Yaxya Sinwaar? Dhowr qof ayaa waxaa la leeyahay raggaas ayaa loo malaynayaa haddiiba uu dhinto oo Xamaas ay qirato inay bedeli doonaan. Ninka ugu horeeya waxaa la sheegayaa inuu yahay saaxiibkiis Maxamed Dayf, oo dhowr mar ay Israa'iil tiri waa dilnay, laakiin beenoobay. Maxamed Dayf waa ninka taliyaha u ah guutada garabka militariga ee Xamaas ee la yidhaahdo Cizadiin Alqasaam. Guutada Alqasaam ninka madaxda u ah waxaa la yidhahdaa Maxamed Dayf. Ninkaas ayaa hadda haddiiba ay u dhinto ninka bedeli doona ahaa la leeyahay. Waxaa sidoo kale dad kale iyaguna ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin waxaa laga yaabaa walaalkii isaga la dhashay oo la yidhaha Maxamed Sinwaar inuu maaragtay bedeli doono. Ragga kale ee la hadalhayo waxaa ka mid ah siyaasiga la yidhaha Khaliil Alxaya, oo ka mid ah raggii la shaqeeyey ku-xigeenkii Gaza ee Xamaas oo ahaa hadda, laakiin wuxuu joogaa dibadda, Qatar iyo meelahaas. Rag dhowr ah ayaa la calaamadiyey oo la yidhi raggaasaa laga yaabaa inay bedeli doonaan haddiiba Xamaas ay qirato. Laakiin waxaa aada loo sugayaa akhbaarta Xamaas, sababtoo ah Xamaas hogaamiye ka dhinta intaa ma ka aamusnaadeen. Ismaaciil Haniya markii la dilay dadkii ugu horreeyey sheegay iyagay ahaayeen. Marka hadda falanqeeyaashu waxay leeyihiin, ma shaki baa jira Xamaasta laftirkeeda? Maa shakisan? Ma been baa warka? Maxaa ka socda? Maadaama Israa'iil ay tiri meydkii xataa waa soo qaadanay. U fiirsada, meydkii waa la qaaday, Talaabiib baa la geeyey, waa la baaraa, DNA da iyo wixii laga baaray, halkaasay geysteen. Marka Xamaastu xataa haddii ninka dhintay meydka xataa ma hayaan. Sawirada meelaha la wareejinayo oo websaytyada laysugu tuurtuurayo, maaragtay, WhatsAppyada laysugu tuurtuurayo iyo waxyaabahaas unbaa socda. Iyo Israa'iil oo leh ninka DNA giisi waa confirm gareynay, waa isaga, horuu noogu xirnaa, DNA aan ka qaadnay, haddana markuu dhintay DNA aan ka qaadnay, waa ninka, ma la ysugu laabanayo. Waa taas reer galbeedkii oo dhan ka hadlayaan, Biden soo istaagay, ku-xigeenkiisii gabadha ahayd soo istaagtay, waxay oo dhan ka hadlayaan. Madaxda Israa'iilna marka horeba ka hadleen. Sheeku markaa weli halkaas waa nusan tahay. Wax badan baa markaa laga sugayaa Xamaas inay bal faahfaahiyaan oo waxa kan caddeeyaan ama iska dhaafaan. Haddaba dhanka kale, waxyaabaha la yaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah Jaamacat Al Azhar, Sheikhul Azhar sheekha la yidhaahdo ayaa warbixin soo saaray. Warbixin ha soo saaro, ha kaga hadlo dadka shuhadada ah, ha ka tacsiyadeeyo, hana u duceeyo dadkii dhintay ee Falastiiniyiinta. Laakiin qoraalkiisa waxaa leeyahay marnaba ma soo hadal qaadin Yaxya Sinwaar. Wakhtiga uu ka hadlayana waa wakhtigii Yaxya Sinwaar dhintay. Si caam ah ayaa waxaa loo yiri arrinta maaragtay waxaa laga tacsiyeynayaa oo loo duceynayaa ee Azhar samaynaysaa dadka shuhadada ah ee Falastiin. Way fiican tahay leeyihiin falanqeeyayaashu shuhadada in loo duceeyo, laakiin si gaara maxaa loogu qori waayo ninka waa dhintay laleeyahay? Doodaa marka halkaa ka taagan. Waxaa leeyahay Azhar waxaa laga yaabaa dadka difaacaya Azhar Xamaas oon weli caddaynin inay iyadu horu dhacdo oo tiraahdo ninkaa Allaha u naxariisto iyo waa shahiiday iyo hebel iyo inay tiraahdo, laakiin si guuday waxay u tiri dadka dhintay ee shuhadada ah. Marka qowlkaasaa marka waxaa lagu difaacay saas. Marka dadka qaarna waxay leeyihin saas ma ahane, cadaadis kalaa jira oo xukuumadda ah oo aan lasoo hadal qaadi karin raggan. Marka waxyaabahaasoo dhanaa jira. Marka Azhar iyaduna halkaasay martay. Waxyaabaha kale ee aad dadka usoo jiitay saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah baraha bulshada, gaar ahaan dadka Carabta ah, waxyaabaha ay isla dhex marayeen. Waxyaabaha la yaab kale ee halhayska u ah ayaa Aljaziira ciwaan uga dhigtay hadalkan. Waxay leedahay Dadka wax ku qoraya baraha bulshada waxay isticmaalayeen ereyga ah "Asinwaar caashay" dheheen. Macnaha Sinwaar markuu noolaa wuxuu ahaa badalan, haliyey, hadda uu dhintayna waa shahiid. Ninka qiimo badan maba jiray kuleeyihi. Sinwaar markii uu noolaayay dheheen badaluu ahaa, haliyeyuu ahaa. Nolosha wuxuu ku ahaa nin haliyey ah oo dalkiisa, dadkiisa, waddankiisa difaacanayu ahaa ay leeyihin. Maanta hadduu dhintayna shahiid waayay leeyihin. Dadka dhintay dadka ugu horreeya inuu ku jiraa. Marka adduunkana haliyeyuu ku ahaa, aakhirana shahiid waaye. Shahiidka dee diintaa noo sheegtay waxa uu maaragtay abaalmarina Ilaahay xaggiisa uu ku leeyahay qofka shahiidka ah. Marka dadkii marka waxay leedahay Jaziira, ereygaasaa marka la wada isticmaalayaa, "Sinwaar caasha batalan wa maata shahiidan." Marka ereygaas isaguna waxay leedahay waa erey aada dareen maaragtay u lahaa oo soo jiidasho lahaa. Qodobka kale ee barnaamijka subaxnimo ee arrintan ku saabsan ee aanu ku faaqidayno wuxuu yahay, afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa wuxuu si cad u qirtay ciidankoodu inaysan ogeynba meesha inuu ku jiray Sinwaar. "Sudfa wax la yidhaahdo ayaan kula kulannay, mabaana moodaynba. Ninka hadduu meesha joogo alaab waaweynaa inta usoo diyaarsanaan kusii dayn lahayn, bambooyin waaweyn. Laakiin nin hubaysan ama rag hubaysan oo meel ku jira qaabkaasay ula macaamileen ciidanka, way isdifaaceen. Wararka qaar waxay leeyihiin afar askari ayaa la socotay iyo isaga, qaar waxay leeyihiin saddex keliya ahaayeen, isaga iyo laba askari. Qowlka marka saddex askari ayaa meesha ku jirta oo isagu ku jiray saddex yahay ayaa marka badan oo askarta qaarkood ay sheegeen. Waa lays jilbaha laysu aastay. Xaafad la yidhaahdo Xayi Sultaan oo ku taalla Rafax oo maalmihii ugu dambeeyey Israa'iiliyiinta ciidankooda lagu baabi'iyey, xaafaddaas guri ku yaala ayaa meesha wax ka dhaceen. Marka waxay yidhahdeen Hagari iyo raggiisa sudfay ahayd. Arbacadii lasoo dhaafayaana iska horimaadku meesha ka dhacay, Khamiistiina shalay ahaydna waa la tegay. Marka meeshiyaa lasoo fiiriyey, iska horimaadkana wuxuu dhacay Arbacadii. Meesha markii la tegaa marka loogu tegay raggan ninkan, marka sidaasay askarta uga shakiyeen. Sidaasaa marka loo soo qaaday meydkiisii oo DNA diisii wixiisii iyo laga baarayay halkaas. Marka waxay yidhaahdeen nasiibaa ku helnay ninkaas, maba aana moodaynba inuu meesha joogo. Haddaba rag khubaraha oo arrintaa wax laga weydiiyey waxay yidhaahdeen sida muuqata ninkan godadka dhulka hoostiisa iyo bannaankaba waa ka shaqaynaya, maadaama amiirkii uu yahay, ninkii ugu sarreeyey xarakadana uu yahay, dagaalkana uu hogaaminayay. Marka shaqo badanoo waday ninkan, god keliya kuma jirinoo bannaankana waa ku jira. Wararka qaar xataa waxay sheegayaan, wariyaal ka soo warramaya Gaza oo Jaziira wareysanaysay, waxay leeyihiin waxaynu maqalnay leeyihiin ninkaasu inuu dagaalka furunta horeba ku jiray, godka intuu ku jiray oo la waardiyeynaya, intuu dagaalamay badneed. Mararka qaar alyaasiinka isagaa qaadanaya dheheen. Waxay yidhahdeen qorigiisuu qaadanayay. Waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaan geliyay ee ciidanka ay sheegeen waxaa ka mid ah baastooladii uu watay waxaa lahaan jiraa lagu leeyahay askari Israa'iiliya oo Xamaas ay dileen 6 sano ka hor. Qoryihii ay wateen ay ku dagaalamayeen waa qoryihii ciidanka Israa'iil ay ka furteen Khan Yunis dagaalkii ka dhacay. Nimankan rasaas kale iyo qoryo kaleba maba raadsadaan. Qoriga aa wadataa iyo qoray ah bamka aa soo riday oo aan qarxinaa bam ii ah oo aan yaasiin ka samaysanaa, nidaamkaas waa. Marka waxay leeyihiin hubkii Israa'iilna waa wateen oo ciidankii Khan Yunis lagu dilay ay ka qaateen, baastooladda u xirneedna 6 sano ka hor askari Yahuudiya oo ay dileen uu ka qaatay yidhaahdeen. Arrintaas iyaduna si fiicanaa looga hadlay, ciidanku uga hadleen. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin soo koobi doonaa warar goosgoos ah Oo wararkii ugu dambeeyey ee arrintan ay warbaahinadu qoreen.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga, international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo saakay oo Jimco ah. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtan waxaan ugu talagalay inaan idiin soo kookoobo wararkii ugu waaweynaa ee wakaaladaha wararka iyo warbaahintu ay ka qoreen sheekooyinkii ugu dambeeyey ee Sinwaar. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa Blinken ayaa waxa uu sheegay, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, isagoo la hadlayay ra-iisul wasaaraha Qatar, in hadda loo baahan yahay sidii loo dhammayn lahaa dagaalka Gaza. Blinken telefoonka ayuu kula soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar. Waxa uu kala hadlay dhimashada Yaxya Sinwaar. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay hadda in laga shaqeeyo sidii maxaabiista laysu dhaafsan lahaa, maadaama ninkii ugu weynaa Xamaas la dilay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Britain ayaa isaguna wuxuu yidhi waxaa la gaaray xilligii xabad joojin laga dhalin lahaa gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, David Lammy, ayaa wuxuu sheegay in la gaaray xilligii xabad joojinta oo markaa la samayn lahaa, gobolka Bariga Dhexena xaalad cusub la gelin lahaa. Haddaba dhanka kale, ergada Iiraan ee joogta Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegeen dilka la sheegay in la dilay Sinwaar inay awood siinayso iyo quwad muqaawamada. Ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa sidaa tiri. Dhanka kale, telefishinka CNN ee Maraykanka wuxuu leeyahay Washington iyadu weli waxay aaminsan tahay in dhanka Israa'iil, maadaama la dilay Sinwaar, in Israa'iil weli ay doonayso maalmaha soo socda inay weerar ku qaado Iiraan, oo weerarkii Iiraan weli meesheedii uu taagan yahay. Haddaba warbixino kale dhinaca Maraykanka laga helay waxay sheegayaan in guriga Sinwaar lagu dilay, sida la leeyahay, 1000 tallaabo uu ka fogaa goob ay Israa'iil ciidankeedu howlgallo ka wadeen marinka Gaza. Waa tahay wararkaasuna marka waxaa wararka kooban oo qaybaha warbaahinta iyo wakaaladaha wararku ay qorayeen saacadihii lasoo dhaafay.
Haddaba warka ugu weyn weli ma imaan, waa la sugayaa Xamaas waxa ay arrinkaa ka tiraahdo. Dadka dhan saasay u dhagraaricinayaan. Dhanka Israa'iil iyo Maraykan iyo waa la maqlay, meydkii waa qaadanay, DNA aan ka baarnay, la iskuma soo noqonayo, ninka waa dhintay leeyihin. Nimankii Xamaasaa weli la la'yahay. Marka waa arkaynaa wixii warar ay soo saaraan baltan iyo inta aan barnaamijka dambe kusoo noqon doono. Barnaamijkaygii subaxnimona waa nagayntaa. Ku xirnaada markasta barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad ku cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.